Subxaan Allah, wuxuu iska dhaadhiciyay istikfaarta inaan waxba lagu helaynin, markaasuu dhanka xaaraanta u beeray si uu dhaqaalo badan u helo. Laakiinse maxaa ku dhacay? Laba qiso oo runtii midba midda kale ay ka yaab badan tahay ayaan maanta kuu soo xulay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha aan Alla dartiis u jeclahay ee dal iyo dibad ku sugan, magacaygu waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like ka saartid si dad badan muuqaalka u gaaro biidnillaahi tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkani aad waxba u hakran doonin Ilaahay idinkiisa. Laakiin intaana muuqaalka bilaabin, waxaan jeclahay, maadaama aan hore kuu sheegay qaybta hordhacna aad ku dhegaysateen laba qiso oo la yaab leh, inta qisooyinkan akhrinaya aad ii soo jiitay oo aan jeclaystay inaan adiga kula wadaago, ayaan halkan horta kugu soo gudbinaya. Marka horese waxaan rabaa inaan dardaaran qalbiyan aan kula wadaago adiga. Mushkiladda maanta dad badan haysata waxa ay tahay inay wax badan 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 dhegeysanayaan, laakiin aysan ku camalfalaynin. Axaadiista waxaa laga yaabaa inta aniga aan aqaano, inta adiga aad taqaanid inay ka badan yihiin. Dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tahay, macluumaad iyo xoogo badan oo diinta Islaamka ku saabsan ayaa dhammaanteena wada haynaa. Qof walba maanta wuu ka dheragsan yahay diinta, wacdi waa laga dhan yahay, maxaa yeelay qof walba si ayuu wacdiga ugu soo dhergay. Hase ahaatee su-aashu waxa ay tahay, ma dabaqnaa? Sidoo kalena cibaadaadkaasi ma ku raaxaysanaa? Qofka sidee ayuu u hirgelin karaa, ugana faa'iidaysan karaa, wax badanna uu runtii usii kororsan karaa? Haddaba cibaadada haddaa rabtid dhabta ah miraheeda inaad aragtid, waa inaad xasuusataa mar walba aayadda Qur'aanka Kariimka oo ah: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Haddii adiga salaad aad tukanaysid, soomaysid, haddana aad cariiri iyo murugo ku jirtid, waxaa laga yaabaa in salaadaada kaa khaldan tahay, waxaa laga yaabaa in soonkaagii wax un ay ka khaldan yihiin, niyadaaduba ha khaldanaato ma un cibaadadaasina khalal uu ku jiro ayaa suuragal ah. Marka saa darteeda marka hore iska sax xiriirka Allah subxaana watacaala ala leedahay, kaasoo kugu kaalmeynayo wax kasta oo wanaag ah in ay kusoo hor istaagaan biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Sheekada aan gudaha u galo, intaas waa iga hordhac. Haddaad ku daashay karaale ahow, maxaa yeele waxaan jeclaystay labada sheeko markaan soo akhriyay waxay qasab ay danta ugu kaliftay inaan adiga inta yar qalbiyan kula wadaago, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tahay. Sheekada ugu horeyso, inkastoo wadanka ay ka dhacda la sheegin, waa wiil dhalinyaro ah oo Carbeed oo noloshiisa ka bilaabay meel adag. Runtii xaalad adag ayuu kusoo barbaaray, kusoo koray, hooyo la'aan, aaba la'aan, waa iskoriyey. Waxaan dadka koonfurta jooga haddii aan nahay ee reer Muqdisho ee caasimada dalka hooyo, waxaan dadka noocaas oo kale u naqaanaa iskoris ayaa la yirahdaa. Qofka hooyo la'aan iyo aaba la'aan inta iska koray, kadib noloshii la qabsaday, kadib sidaa ku barbaaray, ku weynaaday. Ninka marka nolol adag ayuu runtii kusoo barbaaray, gaajo aad iyo aad u kulul ayuu soo arkay. Isaga iyo qoyskiisa waxay ku khasbanaadeen, maadaama uu aabba ahaa, inay wadanka ay ku sugnaayeen ay ka tagaan, ay aadaan wadan kale si ay u helaan laba arrimood oo kale ah: nabadgelyo iyo waxay afka geliyaan oo keliya inay helaan. Labadaas waa labada arrimood ee qof kasta oo bini aadama maanta laga yaabo inuu walwal ku hayo, oo waxyaabaha ugu badan xanuunka ayaa soo raaci kara. Ninkan wuxuu ahaa ninka keliya ee qoyska u dhaqdhaqaaqayay, mas-uuliyadda culayska badanna isaga keliyay saaran tahay, maadaama iskoris yahay, hooyo aabba ka dambeynin. Macnaha farqigaa u dhexeeya waa dareemi kartaa. Qof hooyo aabba u nool yihiin oo reerna leh, qaabka uu u dhaqmaayo waxaa laga yaabaa in xoogaha culays badan uu saarnayn. Laakiin qofka hooyo aabba ka dhinteen oo isaga iskoriyey, isxilqaamay, reer yeeshay oo meel degay, mas-uuliyad qaaday, waalid ka dambeeyana uusan jirin, qofkaasi markay wax ku adkaadaan qofka keliya u maqan waa Allah subxaana watacaala. Labada qofba Allah subxaana watacaala ayaa mar walba u maqan, laakiin waalidku markaste waa gacantaada bidix. Ilaahay subxaana watacaala ha u deysto inta waalidiintooda u wada nool yihiin, inta waalidkooda u dhintay Allah subxaana watacaalana Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Sheekadan dib ugu soo laabta adigoo raalli ah, walaalkayga, walaasheeda. Sanadkii 2013-dii ilaa 2020-kii, bal kala goy meeqa sana ayaa u dhexayso? 2013-dii ilaa 2020-kii maxaa ku dhacay wiilkan dhalinyarada ah ee wadankii inta ka tegay wadan kale aaday? Muxuu sameeyey? Runtii wuxuu ku noolaa xaalad horta koytanimo ah la yiraahdo, oo ah qurbo joog ayaa naanaa af Soomaali ahaan. Wuxuu la kulmay intuu wadankiisa ka maqnaa oo wadanka kale ku sugnaa xanuun ayuu la kulmay, waa la khiyaameeyey, gaajo tii ugu darneed wuu arkay.
Balaayo dhan isku geey, xanuun, wax walba wuu la kulmay wiilkan dhalinyarada ah. Kadib waxaa yimid kii caanka ahaa taqaaneen ee waxaa la gaaray waqtigii karoonaha ee 2020-kii inay ahayd ayaan filaya, haddaan khaldanayn. Haddaan khaldanayna qaybta commentiga ee ugu sax, maxaa yeelay wiil yaroo maskaxdiisa marka qaar iska bixi karta ayaan ahay. Waqtigaas ayaa ninkan ku yimid isagoo faqiir ah, xanuunsan, subxaan Allah, xaalad adagna ku jira ayaa karoonihii uu ku dul yimid. Karoonihiina dabcan kama sheekeynaan, dad badanaa runtii markii ay dib u xasuustaan waxay dhahaan inna lillahi, ilaahu kaasaa noo soo celin. Waayo iyaga dad qofba sibuu u saameeyey, qaarna xanuun ayuu u saameeyey, qaarna xagga dhaqaalaha ayuu ka saameeyey. Ninkan waqtigaas waxaad ka wareysaan shaqadii dhan waa la joojiyey. Wax kasta oo qofka biniaadamka quud ka raadinayana way adkaatay, ilaa ninkan uu noqday nin aan xitaa maalinka wuxuu cuno aan heli karin. Ilbiriqsigaasi aadka u adag, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku hanuuniyey inuu dhegeysto cashiro ku saabsan qofka noloshiisa sidee isbeddel ugu sameyn karaa. Markaasuu wuxuu arkay istikfaarta cashiro ka hadlaya oo aad u fara badan ayuu runtii dhegeystay. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu si maalinle ah istikfaarta u bilaabo. Laakiin markii uu bilaabay maxaa dhacay? Wuxuu arkay arrimuhu inay kasii darayaan, xaaladba xaaladda kale kasii xumaanayso, maalinba maalinta ka dambeyso wixii ay sii kordhayaan. Waa dad badan hadda WhatsAppka igala soo xiriir runtii, marka aad la sheekaysto, xogtooda wareysto, qaarkood ay ku leeyihiin 2 sanaan wadaa, qaar dadka qaar ay ku dhahayaan hal sano iyo haaf ayaan wadaa, wax isbedela wallahi maanan arkin. Haddana dadka qaarkood inaad niyadda u dhis oo aad tiraahdo Ilaahay ballanta kama baxo, bini aadamka ballanta ka baxo, sidaas qofka xoogaa niyad ku dhisanaya. Ninkan wuxuu arkay in xanuunkii iyo imtixaankii uu kusii badnaanayo markii ugu horeysaba. Markaas wuxuu u maleeyey oo khaladku iska dhaadhiciyay waxay ahayd istikfaarta inaysan waxba tareynin, subxaan Allah. In marka wuxuu go'aan ku qaatay uu ka tagaba iyada dhanba. Halkan ayay dhibaatada ka bilaabanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga hayo. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu u leexdo wadadii xaaraanta ahayd si uu ugu yaraan hanti u helo, wax uu maalinkaa cuno u helo, quudka ilmihiisa iyo dadkiisa, qoyskiisa oo gaajo ku sugan ma fiirsan karo. Danta waxay ku kalifaysaa marka inuu raadiyo meel un uu ka heli karo wuxuu afka geliyo. Laakiin nasiib xumo, xaaraantii ma uusan ka dheefin ilaa cariiri iyo walwal mooyaane. Sanadkii 2023-dii Ilaahay subxaana watacaala ayuu mar kale dib ugu soo laabtay isagoo toobad keenay, waxaana uu fahmay xaaladihii imtixaanka ahaa ee uu soo maray. Waxaa u soo baxay hal natiijo oo ah haddii uu sabri lahaa wax wanaagsan inuu qofkan heli lahaa. Markaan go'aan wuxuu ku qaatay inuu joogteeyo, sabro, dulqaato wax walba hadday dhacaan. Dadka oo dhan haddii xitaa ay yiraahdaan warhoo xaaraantan qaado oo cun, inuu xitaa gebi ahaanba ka diido. Wuxuu bilaabay marka inuu iska istikfaarsado maalin kaste 10,000 ayuu iska akhrinayay si joogto ah. Wuu iska wadaa, wuu akhriyaa, sanad iyo baray ku qaadata. Haddana waa wax la'aan, weli wax gacanta kuma hayo, weli waa maran yahay. Meeshii uu shalay taagnaa meel ka daran sii istaagay. Hal sano iyo haaf ayuu sii wadaa go'aan. Laakiin markaan wuxuu ku qaatay dadka warkood inuusan dhegaysanin oo dheg jalaq u siinin, inuusan ku mashquulin waxaan ahayn sidee u wanaajin karaa xiriirka Allah subxaanahu watacaala. Subxaan Allah, qofka haddii Ilaahay uu jeclaado wanaagga ayuu la jeclaadaa. Bal fiiri ninkaa maxaa ku dhacay. Intaas oo sabar ah, hal sano iyo bar markii uu sabrayey oo dul qaadanayay, waxa uu goostay mirihii natiijadii quruxda badnayd ee istikfaartiisii. Waxa uu helay shaqo. Shaqo wuxuu ka shaqaynayey oo shaqo loogu soo bandhigay shirkad aad u weyn oo runtii ku takhasustay aaladaha qalabka beeraha wax loogu talagalay samaysa, waxyaabaha beeraha qalabka loogu talagalay shaqadeedu ay tahay. Shaqadii ayuu bartay, khibrad ayuu ka kororsaday. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la fariistay nin ay saaxiibo yihiin. Waa la wada sheekaystay. Markaasa waxaa la yidhi, niyahow, maalmahan waan ku waaye, halkeed ka baxday? Xoogaa marka qofkii saaxiibkaaga markuu muddo ku waayo, dadka qaar dabeecadoodu waxay tahay markii ay Ilaahay isku xirayaan wax kastoo mashquulinaya qofka inuu iska dhaafo. Rag adduunyaha masaajidka inuu galo, iska istikfaarsado, Qur'aanka akhriyo, Ilaahay isku xiro, wax un badiyo si uu natiijo u arko. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay guriga inaysan kasoo bixin ilaa xilliga salaada maahane, ilaa wax ma hayo, wuu istikfaarsanayaa. Qofba si waa, qofna shaqa raadin, asagoo shaqadii raadinayo ayuu istikfaartii iska wadaa. Ninkan marka waa la iswareystay, waxaa soo baxday oo uu yiri, niyo aniga shirkad noocaasaan ka shaqeeyaa, shaqadeedana waa noocaasi, shirkadeennana waxay iibisaa qalabyada qadiimiga ah ee beeraha loo adeegsado, weliba lacag aad u yar ayaan qofka ka siinaynaa, lacag aad u yar ayaa qofka looga iibinayaa qalabkaas. Qadiim maadaama uu yahay, anigaa ka iibsanayno, shirkadeena shaqadeeda waa intaasoo dhan. Halkaanay fursadda uga soo baxaysaa. Marka kadib ninkii saaxiibkiisii ahaa waa uu baxay, rag ayuu u tagay oo beeraley ah oo qalab waxay uu ku ogaa. Raggii ayuu barnaamijka u sheegay. Kadibna waa la iswareystay, ninkii la wacay, xaaladaas ma jirtaa la yiri. Ha, way jirtaa buu yiri, waana sax. Marka waxa uu yiri, niyo waxaa qasab ah, shirkadda waa inaan la xiriirnaa, waxaan u bandhigaynaa qalabkan inay naga iibiso, laakiin qasab waxa ah inaa adiga noqotid qofka dalaalka ah, qof kale ma ogolin, maxaa yeelay adiga qorshaha keenay, adiga ayaana fursadda iska leh. Waa ogola buu yiri, maxaan ku diidayaa, maadaama aniga shirkadda shirkaddeeda tahay, inay wax qaataan, wax faa'iidaan, anigana wax ka faa'iido, waxaan ku diidaya ma jiraan. Shirkaddii ayaa lala xiriiray, heshiiska waa u dhacay, natiijadiisa waxay noqotay wax lama filaan ah. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka like-ta saar. Hal sano iyo bar qof istikfaar joogteynayay ayaa taqaanaa, waad ogtahay meeluu joogo ama waa qaraabadaadee, bal u share garay, ha arka natiijadan, kadibna go'aan ha qaatee. Natiijadu waxay noqotay lacagtii ugu horreysay xagga noloshiisa uu ninkan weligii arko abid. Waa lacag xalaal ah, xaaraan maahaya. Xaaraantii waa ninka tii uu kusoo daalay oo murugo iyo balaayo uu ka qaaday. Lacagtii ugu horreysay oo xalaal ah ayuu arkay, waxayna noqotay 2000 oo doolarka Maraykanka in farta laga saaray oo la yidhi waa shaqadaadee, qabso, ku shaqayso. Halkan ayaa waddo cusub u bilaabanaysaa, nolol cusub u bilaabanaysaa, faraj cusub u bilaabanayaa, indhihii uu kala qaadayaa. Ninkii indhihii u kala xirnaayeen, xaaraantii inay qaraar tahay ayuu ogaaday, xalaashu inay macaan tahay ayuu markaan si go'aan ah oo weliba cad oo banaanka u taalo qalbiyan iskaga dhaadhiciyey. Waxa uu noqday markaa nin dalaal ah ayuuba noqdayba, waxbuu iibinayaa, wuu sii iibsanayaa. Shaqadiisii oo dhan intaasi ku noqotay qalabyada inuu kala iibiyo, inuu kormeer ka hayo oo fiiriyo dayactirka qalabkaasi. Markii waqti muddo kasoo wareegatay, waa shaqada maadaama uu fahmay oo rag badanna la xiriiray, isagana nin aamin oo ahaa, ayaa waxaa dhacday in marba marka ka dambeyso lacag faa'iidaha uu sii helayay, ilaa lacagtiisii maanta ninkaasi runtii xaqiiqdii qisadiisa waxa uu ku yiri: "Wallaahi uqsimu billaah, waxaan ku dhaaranaya Ilaahay, lacagteeda maanta aan haysto waxay kor u dhaafaysaa," ayuu yiri, "malaayiin doolar ayaan maanta haystaa." Subxaan Allah, yaa siiyey? Ma xiiladiisa, ma caqligiisa, ma khibradda uu leeyahay ayuu lacagtaasi ku helay? Wallaahi maya, waxa uu ku helay bifadli istikfaar, istikfaarta uu badiyey iyo qalbiyan uu u niyeystay ayuu ku helay walaalkaasi. Waxa uu kusoo gabagabeeyey sheekadiisa aadka runtii iisoo jiidatay: sirta ugu weyn waxa ay noqotay ee aniga aan jeclay inaan walaalahayga la wadaago, in xiriirkaaga Allah subxaana watacaala marka ugu horeyso aad wanaajiso. Sidee ku wanaajin kartaa? Salaadaha horta ku dadaal, qofka u tukanaysa ogow, shuruudu salaa soo buuxi, arkaanteeda wax walba soo baro, Ilaahay inaad u tukanaysid ogow, salaada waqtigeeda ilaali, dikriga badi, istikfaarta badi, dadka warkoodana dheg jalaq ha u siinin, wixii wanaag uun ka qaado, u sabar xaaladaha adag ee adiga kusoo mari doona. Marka ugu horeyso waxaa ka dambeeya faraj kaa farxin doona, kaa quslin doona, kaa yaabin doona. Runtii adiga meel aad joogtidna xitaa marka qaar aad garan weyn weyso. Taas waa sheekadaas, akhyaarta walaalaha aan jeclahay. Waxaan jeclahay qaybta commentiga inaad igula wadaagtaan sheekadaas adiga haddii ku cajibisay iyo waxyaabaha aad ka faa'iiday ee runtii la yaabka leh. Qaybta commentiga inaad igu soo qorto, ha ka moodin muuqaalka, waayo waxyaalo badan oo muhiima ayaa jira. Sheekada labaad waa ninkan waxa uu kasoo jeedaa wadanka Masar, waa taqaanaan qaaradda Afrika dhaca. Waxa uu ku shaqeeyaa lacag aad u yar oo laakiin aan ku filnayn. Waaba nin shaqaysanaya, maasha Allah, laakiin wuxuu ka cabanayaa lacagtiisa kuma filna isaga. Waxa laakiin uu dareemay intaa u dheereed cadaadis nolosha cariiri xoogaa ku noqotay, maxaa yeelay marka qaar baahida guriga waxyaabaha iska soo baxaya ma dabooli karo. Dadka qoysaska Soomaalida qaar waa la yaqaanaa, waa la iskaalmaystaa, waa la isgacan qabtaa. Waxaa la sameeyaa mathalan haddii hooyo ay dhashay laba wiil ama saddex wiil oo kale, waa la kala qaybsanaa, wax weyn maaha. Wiil waxaa leeyahay kirada naga qabo, wiil kale waxaa laleeyahay biilka guriga qabo, mid kalena waxaa leeyahay gurigaasi waxyaabaha daawada ah iyo wixii soo bixi doona, tuubada iyo korontada iyo wixii markaas ayaa ku qoranta. Marka shaqadii saddexda wiil ayaaba loo kala qaybiyeba.
Haddii ay dad jiraan dibadda jiroo kale, dadka qoysasku way iska kaalmeeyaan. Wiilka marka waxaa dareemi kara xanuunkan aabbaha keligiisa nolosha ku ah, xitaa kulaysanas macna aysan jirin oo xag walaal ah ama xag qaraabo ah ee qoyskiisu asaga mas-uul ka yahay, aabbo u yahay, shan caruura haysan kara, toddoba haysan kara, laba haysan kara, afar haysan kara, intuu Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqay. Laakiin maanta kulli caruurtii iyo xaaskiiba isaga ay hoos fadhiyaan oo ay leeyihiin baahideena dhammaystir, waxaas waxaasaan u baahannahay. Aabe Allaha noo deysto. Aabbo wuu dadaalayaa, wuu ordayaa, xabad iyadoo dhacayso ayuu dhabarka u ridanayaa sidii uu maanta ilmihiisa waxay cuni lahaayeen si xalaal ugu keeni lahaa. Dhib ayay rafaad ayuu kusoo shaqaynayaa, qoraxda ayuu ku ordayaa, markaasuu isagoo daalan si uu u arko ilmihiisii inay maanta cunayaan dhididkiisa quud xalaal ah. Ilaahu aabba noo deyso, aamiin. Hooyana ha ka reebinahe, hooyana waa midda mar walba dhabarka u ridanaysa xanuunka guriga iyo culeyskiisa ee wax walbana qabanayso. Labadooda isku dar, Ilaahay subxaana watacaala ha noo deysto, aamiin. Marka ninkan waxa uu maqlay maalin isagoo YouTube-ka iska maraya fadliga istikfaarta ay leedahay, markaas wuxuu go'aan ku qaatay in uu joogteeyo isagana. Ninkan ninka hore muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay waa hal shay oo keliya. Qof waxaa jira runtii qaybta WhatsApp kagala soo xiriiray oo qaab macnaha toos iskula hadalnay. Wuxuu ii sheegay muddo bil ah in istikfaarta qofkaasi uu waday, laakiin wallahi wax natiijo uusan arkin. Kadib markaan wareystay oo aan waxyaalo badan iska wareysanay, horta siiqadan way ka khaldaneed xaqiiqdii. Ilaahay u waafajiyey aniga ka shakhsiyanka Maxamed ahaan. Marka labaadna waxaa Ilaahay subxaana watacaala ii waafajiyey qofka walaalkaaga qof kale Ilaahay kugu soo dhiibi karaa talada inaan qofkii la taliyo, aan dhaho walaalow sidaanba samey, isku day inuu Ilaahay subxaana watacaala farash kuu furo, waa suuragal. Xaqiiqdii waxyaabaha la yaab kale ee aan qofkaasi dhegaheyga marka ay soo gaareen aan ka qabtay waxaa ka mid ahaa muddo bilaan wada wax natiijana ma arkayo. Markaasaan waxaan isbarbar dhigay dadka 2 sano istikfaarta ku raaxaysanaya laakiin natiijo aan arkin. Subxaan Allah. Marka hal su'aalan weydiiyey, waxaan dhahay natiijo ma arkin miya? Maya. Qalbiga kuu degay maad arkin? Waa arkay. Intee u socotaa qalbi hadduu kuu degay? Marka hore walwal iyo stress balaayo ayaa kugu furnaa. Waxaa marka waa tilaab ayay wax walba u bilaabanaya, hal mar jug kuguma soo dhahayaan. Ninkan wuxuu yidhi hal bil oo keliya ayaan waday oo aan istikfaarta aad u badinayay. Bisha gudaheeda waxaan runtii Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey inaan ka qayb qaato laba qoys oo aniga aan garanaya, ayuu yidhi, dagaalka dhexdhacay oo weliba aad u adkaa, dagaalkaasi oo ku salaysnaa xagga dhaxalka. Waxay isku haysteen dhaxal ayaa la isku haystay oo xagga guriga ah. Labadoodii marka anaa kala dhex galay, waxaan isku dayey dhaxalkaas oo ay isku haysteen sanadaad fara badan. Aniga Ilaahay wuxuu waafajiyey marka maadaama cilmiga aad diinta wax ka aqaanay inaan xaggii dhaxalka labadoodii u kala saaro. Ilaahay fadligiisa waxa aan ku guulaystay inaan labadii qoys kala xaliyo si qurux badan. Laakiin abaalmarintu maxay noqotay? Wuxuusan filaynin. Labadii dhinac waxay abaalmarin ahaan u siiyeen abaalmarin qaali ah oo ninkan miskiinka ah oo laakiin lacagtiisa iska qaato shaqaysta, hase ahaatee baahidii guriga ay faraha badneed dabooli karin, wax ka waaweyn ayaa kusoo bixi kara, caafimaadkii ka mid ah, ilmihii. Kama sheekeynayna maanta, aabo qofka ah ayaa wax walba fahmi karay, hooyo qofkii ah. Hooyo way fahmaysaa guriga baahidiisa inay marnaba dhammaanin, aabuna wuu fahmaya, laakiin dadka iskaabulada ah ayaan ku dhaga hadlayaa, raalli ahaadaya. Marka waxyaabaha la yaab kale ee abaalmarinta uu ku helay waxaa ka mid ah in ninkan hal bil oo keliya uu helay 2 milyan oo lacagta genida Masar ah. 2 milyan meeqa u dhigantaa? Subxaan Allah, bal aan qiyaaso lacagta haddii aan, inkastoo aan sirfa aniga ku fiicneen, waa 50,000 oo doolarka Mareykanka ah. Subxaan Allah, 50,000 oo doolarka Mareykanka ah ayuu ninkan hal bil oo keliya ku faa'iiday. Kadib wuxuu yidhi wallaahi istikfaarta nolosheeda oo dhan ayay bedeshay. Qof aan maalinka waxba haysanin ayay waxay ka dhigaysaa qof lacag fara badan haysta. Bal fiiriya warkan, dad badan intay maqlaan kusoo ordi doonaan istikfaarta. Laa, maya, maya, walaalkeyga, walaasheeda, istikfaartu ha u soo gelin inaad lacag ku heshid. Waa inaad lacag usoo lacag inaad ka hesho istikfaartaasi ha ku bilaabin. Ogsoonow istikfaar inay cibaado tahay, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisanay. Haddii laakiin iyada ay kuu saxan tahay oo dembigaaga Ilaahay uu kuu dhaafay, Waxaanoo dhan iyagaaba isfurfur, macnaha way isfurfurayaan. Wixii waxay noqonayaan wax banaanka ku yaala oo adigana noloshaadii oo dhan qurux ku noqonayso, oo dembigaagii oo wax walba macnaha kuu diidanaa adiga. Laakiin niyadaada istikfaar marka aad bilaabaysid, ka dhigo inay cibaado tahay, ajir Ilaahay aakhire agtiisana aad ugu heli doontid. Gabagabada muuqaalka, walaalaha aan jeclahay, runtii anoo nafteeda ka bilaabayo, taadana ku xujinayo, waxaan taladoodu ay tahay inaan istikfaarta aan cibaado keliya ka dhigano, laakiin adduunyo keliyana lagu koobin. Waa marka labaad, inaan istikfaarta ku dadaalno, ama wax ku hel ama ha ku helin. Waa marka saddexaad, istikfaarta inaad badiso waqti kaste, fursadda aa heshid inaad aad u badiso. Dembigaaga ma ogid heerkuu gaarsiisan yahay. Haddii laguu soo bandhigo waa suuxi lahayd, laakiin Ilaahay mar walba dembi dhaaf weydiiso. Dhammaanteena Ilaah noo dembi dhaafo. Inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa ayay wax walba gacantiisa ku jiraane. Ilaahay naxariistiisa ha siiyo, ha deeqsiiyo, dembigooda ha u dhaafo. Inta walaalo ah ee qabriga ku jirta ee maanta dhiban, Ilaahow dhibka ka qaad. Inta walaal ah ee maanta wadada saxda ka qaloocatay oo ka leexatayna, Ilaahu wadada kusoo hanuuni. Haddaad wanaag la doontay, haddaad wanaag la doontay, Ilaahu wadada saxda ah cagta usoo saar. Inta dhibanna Ilaahu dhibka ka qaad. Inta dartaada u istikfaarsanayso ee maanta ku xusayso oo xaggaaga usoo carartay ee iyo adiga ku baryaya, Ilaahu waa ku baryaa, gacantaada dadka oo dhan haddii aa wax siiso weli way buuxdaahe, ee Ilaahu dadkaa wax sii. Qof kastana hantidu haystana Ilaahu u barakey. Ilaahu caafimaadka aana siisana noo wada barakey. Waad ku mahadsantahay walaalkeyga, walaasheyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.